الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن سلك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bahda saxaafadda iyo bulshada reer Somaliland ama dhammaan iyo cid kasta oo muslima maqlaysa codkayga, fahmaysa Soomaaligayga, aad baan dhammaantiin meel kastoo joogtaan idin salaamaya. Waxa aan xoogaa isdul taagi doonaa maanta, haddii Ilaahay idmo, intuu Rabbi iiga qadaro, mowduuca aynu u baahi badanahay bulshada, aanad moodo waxyaalo badan inay iskaga keen dhex yaaceen, oo shaygii nasteexada iyo shaygii fadeexadii aan la kala saari karin, oo wanaaggii xumaan loo arkay mararka qaarkood, ayaan waxaan doonaya inaan wax ka bayaamiyo. Qadiyaddaasi waa qadiyadda nasteexada la yidhaahdo, loona nasteexeeyo cidda xilal ama mas-uul haysa, khaasatan waliilu amriga oo kale, cidda hogaaminaysa yani waddanka ee madaxda ah, nasteexada loo nasteexaynayo. Waa waajib horta qof kasta oo muslima in loo nasteexeeya. Dadka muslimiinta ee loo nasteexeeya, loo nasteexada mudan, ay waajibka ay ku tahay in nasteexada mutaysta ay ka mid yihiin, oo qof kastaaba nasteexada waa mudan yahay. Marka dadka madaxda kadalik bulshada ayay ka mid yihiin in loo nasteexeeyo, laakiinse qofka madaxda ah nasteexadiisa waa mawduucaan uga dan leenahay. Sir ahaan ayaa loogu sheegi karaa, laakiinse calan in loogu sheego sharciyan waxaan isdul taagi doonaa, waxay noo bayaamin doonaa xadiista rasuulkeenu ka arki doonaya athartii saxaabada. Ma banaana cidda mas-uulka ah ee hogaamiyaha ah ee ah yani maaragta waliyul amriga ah in yani maxaanku dhahdaa loo mariyo, ama fagaara ha noqoto ama ha noqoto media ha noqoto, in nasteexada loo mariyaayey sax ma aha sharciyan. Waxaynu ka qaadanaynaa axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo atharta saxaabada iyo aqwaarta culimadii yani markaas marata araasikhiin qadiiman wa xadiidan iyo fahmiga salaf saalix sida ay u fahmeen. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam xadiiska Tamiimu Daari Imaamu Muslim warinayo wuxuu tilmaamay nasteexadu inay u tahay diintu nasteexa inuu tahay Allah iyo kitaabkiisa iyo rusushiisa iyo aimada iyo caamat almuslimiin. Aimada markaa nasteexay u tahay. Xadiiskii maaragta Abi Hurayra uu nebigu caleyh salaatu wasalaam maaragta wuxuu yihi rasuulka caleyh salaatu wasalaam ee Imaamu Muslim uu soo saaray, wuxuu yihi: In Allaha yardaa lakum halaath wa yakrahu lakum halaath. Ilaahay saddex raalli buu idinkaga noqdaa, saddexna Allah waa idiin nacay. Saddexda aw raalli Rabi subxaanahu watacaala inooga raalli inooga yahay waxaa ka mid ah oo xadiisku nebigu ku tilmaamay in Ilaahay la caabudo kelidii, aan waxba lala caabudin, in Ilaahay aan maarata in maxaan ku dhahdaa ummaddu xadhigga Ilaahay wada qabsadaan, kitaabka Rabbi subxaanahu watacaala leh, oy tafraaruqa iska ilaaliyaan, sababtaa farqi firqada oo firqo firqo la noqdo oo la tafraaruqo Ilahay subxaanahu watacala kitaabkiisa waa ku reebay. Waxaa ka mid ahaa wa an tanaasaxuu man walaahu Allahu amrakum, nebi caleyh isalaatu wasalaam, iyo inaad u nasteexaysaan cidda ama amarkiina Ilaahay tawalisiiyey. Mansab hadduu cid hayo, adigu maa saarin, Allah baa saaray, Allah baa u qadaray, horena ugu qornayd. Inay fartaadu geysay ina si kale ku geysay ha u malaynin, ha nisbada ha yeelanin. Allah ayaa u qadaray qofka xilka, Allah baana u qorsheeyey oo horey ugu qornayd, waana shay Rabbi subxaana wa tacaala tawalisiiyey si xadiisa inooga cad. Wa an tanaasaxuu man walaahu Allahu amrakum yuu nebigu caleyh salaatu wasalaam. Cidda wax tawalisiiya waa Allah. Marka in ciddaana loo nasteexeeyo Rabbi raalli buu inaga noqday. Laakiinse waxa isweydiin leh, sidee loogu nasteexaynaya? Waxayna ina tusinaya sida loogu nasteexaynayo. Waan ka qaadanaynaa waajib in loogu nasteexeeyo siriyan laa calan. Waxay ku caddahay xadiiskii Ciyaad bn Ghanam Alashcari. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxu uhi: man araada an yunasixa lidii suldaan falaa yubdihi calaaniya, walakin liyaأkhud biyadih falyakhlu bih, fain qabila minhu fadalik, wain kan wailaa kana qad ada aladii calayhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas Imaam Albani ou saxiix ku tilmaamay fii dilaali janna, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: qofka u nasteexaynaya qof maamula, qof saldane u saaxiib ah, yuuna muujinin ee gacanta ha qabto, guri khaali hala noqdo. Hadduu ka aqbalo fa biha wa nicma, hadduu ka aqbali waayo miya adwaad gudatay. Marka xadiiska amar nebigu wuxuu kugu siiyey in siriyan aada ugu sheegto, laakiinse calan inaad soo bandhigto fagaarahaad kaga hadashaay waa wax khilaafsan xadiiska nebiga salaatu ullahi wasalaamu calayh.
Waxaa kaloo xusid mudan xadiiskii Usaama binu Sayd, Imaama Bukhaari, Imaama Muslim una warinayo, ayaa waqtigii maaragtay Cuthmaan bin Cafaan waxyaalo badan baa jiray, fitan badan waa tii dhacday. Nebigu aley waxa le Usaama binu Sayd ayaa waxaa lagu yihi: "Alaa tadkhulu calaa Cuthmaan fatukalimuhu?" Cuthmaan binu Cafaan miyaanad u gelaynin oonad la hadlaynin? Markaasuu Cuthmaan bin Cafaan waxaan ka wata Usaama binu Sayd baa lagu yihi: "Cuthmaan binu Cafaan maanad u gelayn oonad la hadlayn?" Markaasaa Usaama binu Sayd wuxuu yihi: "Atarawn annii laa ukalimuhu ilaa asmacakum? Ma waxaad u malaynaysaan inaanan la hadlayno inayd maqashiyo mooyaane? Wallaahi baan ku dhaartay," buu ihi, "laqad kallamtuhu fii maa baynii wa baynah maa duuna an ufatatixa amra laa uxiba an akuuna awala man fatax." Waxau leeyahay Usaama bnu Sayd: "Wallaahi baan ku dhaartay, anigu waan la hadlay wixii anaga noo dhexeeyey, anigoo aan baabka aanan furin, mana jecli buu inaan noqdo awala man fatax, qofkii albaabkaa furaya inaan noqdo anu ma jecli," buu ihi. Albaabka inuu furo ma jecla u leeyahy. Waxay waa mujaahara bilinkaar cala alumaraa fi lmala, in madaxda maaragta ummad dhexdood lagula hadlo. Taa uu leeyahay anu ma furayo waa taa, mana jecli buu Usaama binu Sayd qadada waa tiiday, mana jecli inaan ahaada buu leeyahay. Halkuu ka taagaya saxaabiga jaliilka waad arkaysaan, waana maxaan ku yaa soo tarbiyeeyey, madrasaduu ka baxay tii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Imaamu Nawawi raximah llah, oo aimada waaweyn aimada Shaaficiyada ka mid ah, xadiiskan isagoo sharaxaya maarata Saxiix Muslimka ayaa waxa uu lahaa yaana marata muwadaxan qasdi Usama bnu Zayd ufatatixa amra laa uxibu an awala man akuna awala, laa uxibu an akuna awala man fatax. Yacni wuxuu yihi marata Usama, marata Imaamu Nawawi, waa almujaahara, waxa weeyaan buu ihi almujaahara bilinkaar cala alumaraa fi lmala, waa madaxda oo meesha maxaan kurata fagaara ama maaragtay si calana loo maarata. Taasi weeyaan burta uu diidan yahay Usaama binu Zayd, taasi weeyaan burjeedada, saasuu ujeeda, taasuu ujeeda qasadkiisu. Marata Ciyaad muraadka buu yihi Ustaad Usaama bnu Zayd laa ufattatixu baab almujaahara binakira cala alimaam, waxaa waa shay laga baqaya buu yihi, cawaaqibtiisa dhibaatooyin badan ay ka dhalanayso, laakiinse bal yulataf bih wayunasax siran fadalika ajdaru bilqabuul. Ninka madaxda ah hoosba litf baa loo samayn, hoos ba waxa loogu sheegayaa. Haddaba madaxda aan soo khulaasayno, ama ha noqdo madaxweyne, ama ha noqdo maaragta guddoomiye maaragta gobol ha noqdo, ku degmo ha noqdo, cidda mansabka haysa marka loo naseexaysiiyo, bilaahi calaykum sir ha loogu sheego. Maanta waynu awoodnaa inaan sir ugu sheegnay madaxdeenna, waana loogu sheegi karaa. Hadda haddii aan damcota calaa tamsiili misaal, aniga degmada aan joogo inaan maayir wax u sheego, inaan barsab wax u sheego, toos baan ugu gudbin karaa aanun cidna u adeegsan. Saa daraaddeed dad badan maarata heer madaxweyne waa loo gudbin karaa, cid kasta way gudbi maarata, waa shay yaana maarata bulshada ayaa soo dooratay, calaaqaadkuna iyagu ka dhexeeya. Marka in nasteexada si edeb iyo akhlaaqad leh loo gudbiyo ayaa qurux badan. Imaamu Nawawi raximahullah fiihi adabun maca alumaraa, wuxuu ku yihi waxaa ku sugan bui adab, yani in maarata umarada oo si aadaab oo maarata muraacaat in la sameeyo oo lutfi loo sameeyo. Markuu xadiiska sii sharaxayay, waxaa ka mid ah aimada soo qaatay Ibnu Baas raximah llah, waxau ihi laysa, isagoo ka hadlaya waxau ihi: laysa min manhaji salaf altashhiir bicuyuubi alwulaat, in madaxda la tashiiriyo, ceebahooga iyo dhaliilahooga la tashiiriyo, mashhuur laga dhigo, lasoo marta lasoo shaa laga soo qaadaayey, manhajkii salafka maahin buuri. Marka oo manaabirta lagala hadlo, oo maxaadarooyinka laga jeediyo, oo khudbada lagu soo qaato, miidiyaha la mariyo, oo waxaa la mariyaa, laysa min manhaji salaf. Xaggay noo soconayna dariiqan haysana waa kii. Marka waxa weeyaan dadka qaarkood waa inay u fiirsadaan manhajka ay isdul taageen kitaabka Rabbi iyo sunnada Nebiga, maadaama ay tahay in asluubka diinteenu inoo tilmaamayso la maro weey. Wakadalik waxaa xusid mudan Alcalaama Sacdiy waxau ihi: man ra'aa minhum, cidda ku arka buu ihi, maxaan ku dhaha, qofka madaxda maa laa yaxil, waxaan xalaal ahayn diiniyan.
Maaha wax kale inaad ku xagagatay naga soo dhaaf, waxaan xalaal ahayn baa laga hadlayaa. An yunabahu siran, waa inuu sir ugu sheego ou ludfina ugu sheego, cibaaratan taliiqu bimaqaamkiisa, cibaaro u qalanta ula hadal. Maahasaa doonta inaad hasho kelmado munaasaba oo munaasaba inaad u jeediso. Imaamu Shawkani waxa uu lahaa mujalada afraad, safxadda 556, wuxuu leeyahay: yanbagii liman dahara lahu lgalad, waxaa haboon buri imaamka qofka ay qalad uga muuqdo fii bacdi almasaa'il an yunaasixa walaa yudaahiru shanaaca, waa inuu arrinta faafin, waa inuu si ludfiya ugu sheego oo si siriyana ugu sheego, isagoo qaadanaya buu leeyahay, maxaan ku idhahday, xadiiskii ya'khudu biyadih wa yakhluu bih, xadiiskaasaa ku soo arooray buuhi. Markaa si ludfiya loogu sheegaya. Aimadaynu halkay ka taagnaayeen baynu arkaynaa. Axibati fillah, asxaabiga lo odhan jiray maarata Cabdillahi bin Awfa, xadiiskii Saciid binu Jumhaan ayaa wuxuu leeyahay, Saciid binu Jumhaan wuxuu hi, waxaan la kulmay buu ihi Cabdillahi bin Awfa. Markaan la kulmay ayaa waxaan ku idhi buu ihi, suldaanku waa cidda markaa hogaanka haysay dadku dulminaya, waxbuu ka sheeg sheegay. Markaasaa wuxu uhi fatanaawala yadii, gacantaydu soo qabtay, fakhamasaha biyadii khamsatan shadiida, way gundhiyey. Markaasuu wayxaka ya Ibnu Jumhaan, calayka bisawaadi alacdam, ummadda dhinac ka reec buu ku idhi. Haddaad ku og tahay buu i oo kaa maqlayo ood wax ku og tahay, faati fi lbeyti, gurigiisa ugu tag oo u waran buu ihi. Hadduu ka aqbalo axsan, wailaa fadac fa inaka lasta biaclam min, aduu xogagaal ugama tihide, faraha ka qaad buu ihi, ummaddana dhinac ka raac. Cabdillahi bn Awfa waayo anta axibati fillah, asxaabiga jaliilka fiiriya. Maxaan ku dhaha, Cabdillahi bn Abi Awfa waa asxaabi jaliila. Usama bnu Zayd arrinta ka taagnaayeen waad arkaysaa. Cabdillahi bn Abi Awfa wuxuu amray, maxaan ku dhahay, Saciid bnu Jumhaan inuu siriyan ugu sheego, una si kale ugu sheego. Axibati fillah, acraadda qofka bini aadanka Ilahi subxaanahu wa tacala uu inaga xarimay. Nebigu wuxuu li: almuslim man salama almuslimuuna min lisaanihi wayadih, qofka muslimka waa qofka carabkiisa laga badbaaday iyo maalkii muslimiintu ka badbaadeen iyo maalkii muslimiinta maalkooda ka badbaadeen. Marka carabkaaga wayna dadku ka badbaadaan. Haddaad laakiinse aroortii iyo habeenba aada la soo taagan tahay cirdiga dadka muslimiintood cid xaqirayso, waa mashaakil oo carabkaaga laga badbaadi laayahay. Inaad wax ka sheegto qof muslim ah waxaa ka dhalanaya caloolxumo, waxaa ku jira xasad, cadaawad, waxaa ka dhalanaya, maxaan ku idhahda, maaragta kala fogaasho badan. Waxaasoo dhanba shareecadu way xarimtay. Kulu muslim cala muslim xaaraamun cirduhu wa maaluhu, bnu alayh salaatu wasalaam, wa damuh. Nebigu alayh salaatu wasalaam wuxuu ihi qofka muslimka qofka kale muslim dhammaantii, muslimka kale korkiisa, qof kastoo muslima qofka kale walaalka muslimka cirdigiisu waa ka xaaraan, maalkiisu waa ka xaaraan, dhiiggiisuna waa ka xaaraan. Sida dhiigga loo xarimay baa loo xarimay cirdiga qofka muslimka. Haddaad maaragta maalin kasta la soo taagto ama shir jaraa'id baan qabanaya tiraahdo, qofka ceebihiisa daba raaraacdo, waa ayaan daro. Nebigu wuxuu leey: ina dimaa'akum waamwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum xajat widaac. Nebigu alayh salatu wala si buu u wada xarimay, maal hadday tahay, dhiig hadday tahay. Si dhiiga maanta meel dhiig hadduu ka dhaco waa la wada yaacaa, waa la gurmadaa. War cirdiga muslimka maxaa loo gurman lahay? Maalin kasta fadeexada lala taagaya. Waxyaalaha ayaan darro ah, xaflad baa la qaban, jaamacad baa laga soo qeybgeli, halkii ummadda jawigooga loo dhisi lahaa ayaa cirdiga madaxda dadka qaarkood ay ku bilaabaan, ay soo qaataan. War ummadda yaan la kala dilin, shacabka iyo maarata raaciga iyo raciyadda, madaxda iyo shacabkooga yaan la kala dilin. Waana namiimnimo dariiqaas inaad kala dishaay, shay bannaan kuma aha. Kadalik waxaa xusid mudan, axibati fillah, anoo hadalka sii badinaynin, inaad madaxda oo meel ay ka maqan yihiin aad ka hadasho. Hadday meesha ay joogaan way kaa daba qaadan karaan, way isdifaaci karaan, taasi waa masala gaara. Hadday laakiinse ay meesha ka maqan yihiin aad ka hadasho, waa shay qiibe ah, waana shay muxaram ah. Waxayna soo gelaysaa aayadda Qur-aanka ilahi: walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. Barhba barhkiina kale ayuuna xamanin. Maad jeclaan lahayd walaa hilibka walaalkaa inaad cunto? War hilibka walaalka inaad cunta waa shay xaaraana wey. Haddaad mansab ku raadiso, shuhre iska dhigaysana, waa ayaan daro. Kursiga ama adaa ku fadhiyi laha ama isaguma qofka kalen baa ku fadhiyi laha. Dadka cirdiga muslimiinta iyo khaasatan madaxda Billahi calaykum, ilaha looga boqo ee lagu haliilayo. Nebigu calayh salaatu wasalaam xadiiska Abaa Hurayra ee Imaamu Muslim soo saaray, atatruuna malqiiba? Nebi alayh salaatu wasalaam, qiibada ma garanaysaan? Markaasay ku yihi, Allah warasuulahu aclam, baa garanaya iyaa og. Markaas waa dikru akhaaka fii ma yakrah, waa walaalka inaad ku sheegto wuxuu nacayo. In kaana fii akhi ma taquul ma aquul, ka waran bayna nebi Allah afrayd, bal ka waran waxaanu ku sheegayna hadduu ku sugan yahay. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxu uhi, hadduu ku sugan yahayna waad xamatay, hadduuna ku sugnayna faqad buhta, waad ku been abuuratay. Waxaa kaloo ku sugan qadiyadaas in maxaan ku dhahda madaxda iyo maarata meesha ayna joogin oo lagaga hadlo, ama aad wax ka qabataa, ama khudbad ku soo qaado, ama shir jaraad ku qabo, ama maarata Facebook ku qor, meeshaa doonta ku qor, YouTube waxaa doonta soo gel, social media dhammaantii inaad wax ku qorto ood ka faafisaay adoo dhaliilaya wax ka sheegtaay, ceebihii ood maarata ku ceebaysaay ood ku duraysaay. Horta bixasbi imri'in min sharin an yaxqira akhaahu muslim, waxaa shar kuugu filan walaalka inaad xaqirto. Hadduu dhaliilaya gurigiisa ugu tago, sheeg, xafiiskiisa ugu tag, cidi kaama hor joogto, dariiqa haboon, dariiqa ku haboon mar. Kadalik waxaa kugu sugan Nabigu alayh salaatu wasalaam waxau tilmaamay xadiiska Muslim soo saaray, saxiix Muslim kus, Cabdillahi bn Mascuud: alaa unabi'ukum malcadda? Ana hiya annamiima alqaalatu bayna annaas, waa namiimnimadu Nabi alayh salaatu wasalaam. Markaa shayga waa namiimnimo. Bal ka waran aabba iyo caruurtiisa haddii loo kala sheekeeyo oo loo kala diro, mas-uul iyo ummaddu mas-uulka ka ahaa haddii war lagu dhex tuuro oo loo kala sheekeeyo, wuxuu loo sheego waa namiimnimo loo kala maarata la samaynayo. Arrintaas waxaa kaloo ka dhalanaya, waxay khilaafsan tahay xadiiska maarata Ciyaad bin Ghanam ee soo tilmaamanay ee sirta nebigu amray. Waxay khilaafsan tahay hadalka maaragta salafu saalix kayfiyadii ay ugu nasteexan yihiin waliyul amriga. Waxay kale ku jirta waa min baabi alihaana, cidda cid mas-uula ihaanaysata lidii suldaan ee saldana u saaxiiba, Ilaahay baa u yaboohay, ugu goodiyey isagana inuu ihaanaysanayo. Axibadi fillah, qadiyadaas ilahay aan uga baqano oon qof kasta qadarkiisa mansilkiisa aan siino. Waxaa kaloo Nebigu alayh isalaatu wasalaam xadiiskii Abu Barza Alaslamiy ee Imaamu Abu Daauud iyo Imaamu Axmed Ibnu Xibaan ay soo saareen, Albanina uu saxiixa ku tilmaamay, Nebigu alayh isalaatu wasalam wuxuu: yaa macshara man aamana bilisaani walam yadkhul iliimaanu qalbah, war dadka afka carabka ka rumeeyayow, iimaanka qalbigoogna auna gelinow, laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xabanina, walaa tatabicu cawraatahum, ceebahoogana ha raaraacina, faman itabaca cawraatahum yatabic Allahu cawratah, qofka ceebtooda raaraaca isagana Ilaahay baa ceebtiisa raaca, waman yatabic Allahu cawratah yufadixhu fii beyti, Allah ayaa ku fadeexaday gurigiisa dhexdiisa. Marka qofka muslimkana ceebihiisa raaraacdo waa ayaan daro. Haddaad tiraahdo, aan idhaahdo aniga waan wuxuu sameeyey layma dirsane, waa qaladaadkiisa sheegaya, ceebihiisa ayaa ku dirsada adiga? Rasuululahi Maxamed muuna kaa xarimin, xaggeed ka keentay? Diinteed haysataa? War Ilaahay aan ka baqano, qofka ceebihiisa faraha ka qaadno. Waxaa kaloo xusid mudan xadiiskii Mucaawiya, Nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxu uhi: acriduu can innaas, war dadka iskaga jeesta buu Nebigu alayh isalaatu wasalaam. Alam tara anak in ibtagayta raybata annaas, haddaad dadka shay tuhmadooda aad maxaan ku dhahdaa aad taraaraacdo, dalabto, afsadtahum oo kidta tufsiduhum, ama waxaad u dhowaatay inaad fasaaiso ama waad fasaaiso. Nebiga alayh isalaatu wasalaam, bilaahi calaykum, Nebigu alayh isalaatu wasalaam xadiiska Imaam Muslim warinayey, faman axaba buu Nebi alayh isalaatu wasalaam an yuscsiya can innaar wa yudkhila aljanna, qofka jecel in naarta laga badbaadiyo, qofka jecel inuu jannada galo naarna laga badbaadiyaa, falya'ti maniyata, geeridiisu ha u timaado, wa huwa yu'min billahi walyowmi alaakhir, isagoo Ilaahayna rumaysan, yowm alqiyaama rumaysan. Walya'ti ila annaas, dadkana ha ula yimaado, aladii yuxibu an yu'ta ilayh, wuxuu jecel yahay isaga in loola yimaado, dadka ha ula yimaado. Aad usaad jecesha in lagu maamuus, u maamuus. Waxaad jecesha in lagula yimaado, ula imo. In fagaaraha lagaaga sheekeey diyaaru ma tihid, ma jeclid. In cirdigaaga meel lagaaga dhaca ma jeclid. In nasabkaaga wax laga sheegay ma tihid. In waxqabadka wax lagaa sheegay ma jeclid. Haddaad xataa saldanay mas-uul ahayd in lagu adeecay dadku wanaagsana baad jeclaan lahayd. Waxaad naftaada la jeceshahay dadka ula imo. Waxaad jeclaan lahayd lagula yimaad, dadka ula kaalay. Xadiiska Nebiga siisaan u dabaqno, Ilaahay aan ka baqano oon diinteena aan dabaqno oo dib ugu noqono. Bilaahi calaykum, ilahay aan ka cabsano.
Waxaa xusid mudan hadal murti Imaamu Shaafici, waa madhabka aan haysano, Soomaalidu haystaan ee u nisba sheegto. Imaamu Shaafici wuxuu ka mid ahaa nasteexada markuu ka hadlayay. Hadda nasteexaduna waa nusxu lkhayr, waa nusxu lkhayr lilmansuux, waa qofka aadu nasteexaynayso la doonayso khayr, ma fadeexad lama doonaysid. Isagoo nasteexa kada hadlayay wuxuu ihi: tacamadnii binusxika fi infiraadi, nasteexada si gaara aniga wax igu sheeg buuri, wajanibnii nusxa fi ljamaaca, ani dad mujtamac dhexdiisa nasteexa igu nasteexaynin, ha igu sheegin. Inagana miidiyaan caadaysanay oo la nasteexan ujeedinaynaa oo waa nuu marinay, waa nuu marinay. War Imaamu Shaafici wuu diiday, wuxuu ihi: ani gaar haddaad doonaysa wax igu sheegto, gaar wax igu sheeg, ummad dhexdeeda wax igu sheegin. Wuxuu ihi: fa ina nusxa bayna annaasi nawcun min tawbiiqin laa arda istimaaca. Haddaad dadka dhexdooda wax ii marisaba igu sheegto, waa nooc min alfadeexadiba, raalli kama noqonayo. Haddaad ikhilaaftaa buu yihi weliba, in khaalaftanii wacasayta amrii falaa tajzac id lam tucda istimaaca. Haddaad ikhilaafto taladaan kuu jeedinaya buu ihi, haddaan ku aqbali waayo, dee waxba maarata maxaan ku dhahdaa, ha ka argagaxin. Marka qofka mas-uulka ah xaq buu u leeyahay waxaad fadeexadad kaga dhigayso inuuna dheg u dhigin. Imaamu Shaafici ba wuxuu ihi: anigu haddaan ku dhegaysan waayo, ha argagixin. Marka saa daraaddeed qofka mas-uulka waddada habboon ee saxda ha loo maro. Bulshadana mid baan leeyahay: waar haddaad aragto cid mas-uul ah cid wax ka sheegaysa, kow waa namiim, thaaniyan oo ummadda kala fogeynaya iyo shacabka iyo mas-uul kala fogeynaya. Inaad warka sii naqishood meelaha kaga warantana, kafaa bimarin ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Nebigu wuxuu waxaa shar kuugu filan, dembi kuugu filan, wax kastood maqashay inaad maxaan ku idhahda aad ka waranto. Saa daraaddeed waxaan leeyahay bulshadana ha ku kadsoomina dadka duraya dacninaya. Ninkiisaba daryeele ayaa tukale ku dara. Ninka naftiisa halaagay ee salaadii au tukaday soonkiisii gubaya, kabriid gelinaya, ina muflis buu qiyaamada noqon doona. Qofka bini aadamka dacninaya haystaaye ee xamanaya wax ka sheegayaaye, adiga muxuu nafta berita ku gelin doonaa maxay tahay? Mase hadduu fadhiisa nafta ku gelin doonaa maxay tahay? Bilaahi calaykum, Ilaahay aan ka baqano. Cidda dhaqanka ka caadaysateen Ilahay uga toobad keenaan. Qofkana lama baksa wuxuu qabtay. Ilahi wuxuu leey: walaa tabkhasu nnaas ashyaa'ahum walaa ta'thu fi lardi mufsidiin. Qofka bilahi lama bakso, ha baksina buu leeyahay. Arladana fasahad ha la soconina. Qofka waxqabadkiisa iyo kartidiisa ha baksin. Marka cidda cid u nasteexaynaysaay sida asluubka edabta leh hagu naseexayso, shareecaddeenu ogoshahay, fadeexadda iyo fagaarahana ha laga daayo ummadda. Marka intaasaan kolley idinku dardaarmayaa nafteediyo naftiinaba. Ilaahayna aan ka cabsoonno, xumaantana aan iska ilaalino, camalkeynana iyaynaan iska baabiinin. Haddaad cid ka hadashay aad aragtana, ha ku halaagsamino, warka ha sii naqinine, bakti iska dhaaf. Waa arrin murug badan maalin kasta midiyaha inaan ku aragno cid maarata kaba maarata dacninaysa. Waa ayaan daro. Madaxda faraha laga qaado. Wadaadada mimbarka ka jeedinayana mid baan idin odhanayaa. Ninka la idhaahdo Alcalaama Imaam Suyuudi wuxuu ihi: alcaalim cinda alcawaam man sacida almimbar. Ninka caalimka ah dadka caamadii waxay u arkaan qof kastoo mimbarka fuula. Waar qof kastoo mimbarka fuula, qof kastoo maxaadaro jediya, laysa bicaalim ah. Ha ku kalsoomina. Waa maarata sixun waa sheeg, sixirna ka daran bay Soomaali tiraahdaa. Waa nooc mina namiimnima inaad bulshada iyo madaxdooda riciyadda shacabkii madaxda in la kala dilaayay waa arrin aan sharciyan aan banaanayn, waana nooc mina namiimna. Ka war aabihii caruurtiisa haddii la kala dilay mayna ayaan darayn. Marka mas-uuliyiinta iyo yaan la kala dilin maarata dadkii mas-uulka ka yihiin. Marka nafteeda naftiinaba waxaan idinku dardaarmay Alla ka cabsi iyo kitaabka Ilaahay inaan qabsano. Kitaabkeena wuxuu inaga xarimayna waa xaaraan, wuxuu inoo xalaaliyay inaan xalaal ka dhigano cirdiga dadka muslimiinta. Sidee dhiigga loo xarimay ayaa loo xarimaye, cirdiga muslimiinta la iska daayo. Wabilahi towfiiq. Asalamu calaykum waraxmat.